Guud ahaan garsoorayaasha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, culummada, aqoon-yahanka, marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirka garsoorka ee sanadlaha ah oo runtii intii dib loo soo nooleeyey laga soo bilaabo 2013-kii, anigu aan ka mid ahaa macaamiisha joogtada ee sida joogtada uga qayb gala. 2013-kii baan umaynaya dib loo soo celiyey, sanaduu yar kala go'ay, laakiin hadda dhowrkii sane u dambeysay, 6 iyo 7 waxay tahay ma aqaanay, waa xiriir buu ahaa. Waa ku faraxsanay kasoo qaybgalka. Madaxda garsoorkana waa ugu hambalyeynayaa guulahaas inay shaqo socoto runtii si fiican, shaqadaasna sanad walba la qiimeeyo. Waxaa astaan u ah shirkan sanad walba la qabanaya joogtada, astaan buu u yahay. Waxaa kaloo ku duugan inuu shirkaasna joogto ahaado, howlahaasna isdaba yaalaan, nooc deganaasho ahoo garsoorka uu helay iyo madaxda garsoorka. Waxaan u malaynayaa waayahan dambe waa joogeen raggaan oo lama taataaban, marka deganaanshahaasna waa loo sii baahan yahay si oo guulahaas ay usii socdaan baan isleeyahay. Garsoorka waxaa weeye tiirarka dowladnimada mid ka mid oo aada muhiim ah wey runtii, oo dee waxaa la dhihi jiray saddex qaybood oo hay'adaha dowladda ay kala yihiin mid ka mida weeye, inkastoo uusan sidii la rabay u istaagin weli oo labada hay-adoodoo kale ay ka tunroo yihiin, ayna yar garbinayaan, aana ku tala bixinayn in si hagaagsan loogu hagarbaxo garsoorka. Weli fulinta iyo hay-adaha tashriicaba, baarlamaanka, weli garsoorka looma hagarbixin ama sidii la rabay looma dhisin oo iman doonaa. Laakiin waxaan rabaa, garsoorku wuxuu qeyb ka yahay nidaamka cadaaladda ee guud. Cadaaladdu waa ka guda ballaaran tahay garsoorka. Cadaaladdu waa mabdac caqadi ah, waa nidaam akhlaaqi ah, waa dhaqan suuban, waa wax insaaniyada oo dhan, bini aadamka oo dhan ay ku haminayaan kuna hiigsanayaan, agtoodana ka wanaagsan. Waa wax cid diidaysa aysan jirin si ahaantii. Marka nidaam gudo weyn oo gudo ballaaran oo aan cidi isku diidaynin weeyaan. Dowladdana ujeedooyinka waaweyn ama ahdaafta waaweyn ee dowladdu ay xaqiijinaysana waxaa ka mid a cadaaladda. Cadaalad in la helo, la xaqiijiyo, iyo ammaan in loo helo bulshada, labadaasaa ugu waaweyn hay-adaha dowladda oo dhan waxay xaqiijinayaan, ay ka shaqaynayaan. Garsoorka wuxuu yimaadaa marka cadaaladdii hay-adihii loogu talagalay markay xaqiijin waayaan oo la isku qabsado oo dacwo timaado, marka garsoorku markaasuu imanayaa. Aayadda Qur-aanka ee haddaayna loo akhriyo, in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, laba qaybood bay ka kooban tahay. Qaybta koowaad waa waajibaadkii iyo xilalkii dadka saaraa in sida ay tahay uga soo baxaan, cidna ayna cidda kale ku xadgudbin. Waa sida la rabo marka hay-adaha dowladda iyo bulshada, qoyska laga soo bilaabo, iskuulka, bulshada, wasaaradaha, hay-adaha, ciidamada, meel walba laga rabo inay ka dhacdo siyaasadda. Marka la isku xadgudbo marka oo ammaanadaas la gudan waayo ayaa waxaa imanaysa waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Laakiin haddii cid walba ay mas-uuliyaddeedii ka soo baxdo, ammaanadeedii gudato, waa qeybta hore oo cadaaladda qeyb ka mid ah, cadaaladda yacni ka guda weyna. Laakiin garsoorka wuxuu imanayaa marka sidaa la isugu qabsado. Ahamiyadda ay cadaaladdu leedahay, Ilahi subxaana wa tacaala magacyadiisa ka mida wey huwa alcadlu alxakam, oo muxuu ahaaye magaciisa laga dhigay, waa nidaam akhlaaqi saan u sheegay. Waxaan rabaa guud ahaan qiimaha uu leeyahay garsoorka waa ognahay iyo waxa uu ku fadhiyo, oo hadda iskama sheekeen, iyagaana noo warrami doona culeysyada haysti iyo waxay u baahan yihiin. Laakiin waxaan ugu hambalyeynayaa hay-adaha garsoorka guulaha ay gaareen iyo shirweynahan uu astaanta u yahay. Waxaan u soo jeedinayaa dabcan shuruucda annaga intii nala xiriiray garsoorka dhisitaankiisa baarlamaanka dhinaciisa inta badan waa ka hirgaleen, marka laga reebo hadda dastuurka dib u eegista lagu sameynayo oo aan u malaynayo fasalka sagaalaad inuu garsoorka ku jiro. Dib habeen baa ku socota. Dib habeyntaas marka la dhammeeyo oo maaragtay dastuurka tacdiilaadkiisa ay dhammaadaan, waxaan u malaynaya annaga kubadda xagga waxaan u laabaynaa fulinta in garsoorka, hay'adihii garsoorka ee maaragtay dhammaystirnaa la dhiso, markaasay imanayaan.
Waxaan ugu hambalyeynayaa hay-adaha garsoorka guulahaas, waxaana ku tala bixinayaa in deganaanshahaas loo sii wado si guulahaas ay hore ugu soo socdaan madaxda garsoorka. Aad aa umahadsantihin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.